Waxaa maanta abbaarihii salaada duhurnimo qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo baryahanba ay Villa Soomaaliya ku daabulaysay gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dagaalkan oo ahaa mid la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka bilowday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay degmadaas ka dejisay wafdi uu hogaaminayo wiilka rabshada ku caanbaxay ee Cabdirashiid Janan, oo dhowaan xukuumadda Xasan Sheikh iyo Xamse ay u magacaabeen agaasimaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo, ahna isla taliyaha hay-adaha ammaanka ee gobolkaas. Jubbaland oo qaadacday imaanshiyaha Saadiq John ayaa la kowsatay weerar kadis ah oo si afgembi ah loo soo abaabulay. Hase ahaatee, Jubbaland ayaa la wareegtay xarumaha kale ah xarunta dowladda hoose, xarunta hay-adaha jinsiyadaha iyo socdaalka iyo saldhigga weyn ee ciidanka booliska ee degmada Beled Xaawo, xilli ay abaabulayeen kooxaha dhinaca federaalka ka socday shirqool afgembi oo lagu qabsanayay degmadan si looga saaro gacanta dowladda Jubbaland oo colaad mug weyn ay u muujinayeen dowladda federaalku sannadihii lasoo dhaafay. Ma ahan markii koowaad ee ay ciidamo ka socda dhanka Xasan Sheikh ay weerarro noocan oo kale ah ka bilaabaan deegaana ay maamusho Jubbaland. Sidoo kalena ma ahan markii u horraysay oo ciidamo noocan oo kale ah ay Jubbaland jab u geysato kana hortagto howlgallada qorshaysan ee lagu soo burburinayo xasiloonida iyo kala dambaynta ka jirta Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa inta badan awooddeeda sannadihii u dambeeyey ku jihaysay maamul goboleedyada ay isku hayaan fikirka dastuurka wax looga beddelay ee ay Jubbaland iyo Puntland u arkaan burburin ama ku xadgudub dastuur. Ilaa iyo hadda waxaa si isku mid ah u soo baxaya bayaanno labada dhinacba ah, kuwaas oo isku eedaynaya weerarrada dhacay maanta duhurnimadii. Waxaa sidii caadada ahaydba warqaduhu isu dabamarayaan eedayn iyo cambaarayn dusha la isaga tuurayo. Warqadda dhanka xukuumadda Soomaaliya ka soo baxday ayaa u qornayd sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay, si adagna u cambaaraynaysaa faldembiyeedka uu eedaysane Axmed Maxamed Islaan ka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka. Falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu Axmed Madoobe ku kaco ayuu si ku talagal ah ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga qaranka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedaysanuhu ku soo beegay xilli ay dadweynuhu magaalada ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkooda, taasoo muujinaysa mas'uuliyad darro iyo in aanu wax dan ah ka lahayn badqabka dadweynaha. Waxaan u tacsiyaynaynaa muwaadiniinta waxyeelladu soo gaartay, waxaana ka go'an dowladda in cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gabadfollada noocan oo kale ah. Waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalay eedaysane Axmed Maxamed Islaan, waxaana la xasuusinayaa in ay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaas abaabulan sharciga la marsiin doono maray ahaataba. Dhanka kale, dowladda Jubbaland ayaa warqadeedu u qornayd sida tan: Maanta gelinkii hore, kooxda Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah weerar milatari ugu qaaday magaalada Beled Xaawo, iyadoo weeraradaasi si toos ah uga hor imaanayaan dadaallada nabdeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaada ah in markii hore diyaarado loogu talagalay Soomaaliya si loogu adeegsado la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ay maanta adeegsadaan in qalalaaso looga abuuro deegaan deggan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in amarka weerarkan uu bixiyey madaxweynaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay dhaawac ku tahay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo uu dhacay dagaal xooggan, haddana ciidamada Jubbaland iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa difaacay magaalada.
Haatanna gacanta ku haya amniga degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Jubbaland waxay cambaaraynaysaa falkan foosha xun ee ay ku kacday Villa Soomaaliya ee ay ku weerartay degmada qadiimiga ah ee Beled Xaawo, waxayna ka digaysaa soo noqnoqoshada falalka noocan oo kale ah oo horseedi kara in dhibaato ay soo gaarto shacabka Jubbaland ee sida nabadda ah ugu nool deegaanadooda. Waxaa gobolka Gedo hadda ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo qaar ka mida golaha wasiirada, waxayna dhowaan si wada jira u soo saari doonaan warbixin dhammaystiran. Dhanka kalena, dowladda Puntland ayaa ku eedaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, in ay duulaan ku qaadeen degmada Beled Xaawo, iyadoo dagaal looga baahnaa in lagu wajaho argagixisada. Puntland waxay sii carriftay in rasaasta la geeyey Beled Xaawo ay u baahnayd in la geeyo gobolka Hiiraan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa ku eedeeyey in dagaalkani uu halis ku yahay dowladnimada dalka, muujinayana sida ay dowladda federaalku ugu mashquulsan tahay abaabulka dagaallo aan faa'iido keeni doonin mustaqbalka.